Doorashada iyo xilliyada loo adkeeyey, loo asteeyey haddaan fiirino, waxaa moodaa markii la fiiriyo jadwalkii hore, sida looga guuray jadwalkii hore oo ra'iisul wasaaraha iyo, maxaa la yihahdaa, madaxda maamul goboleedyadu ay asteeyeen, in ay dibugurasho kala jirto. Taasina waxay keenaysaa in aysan waxyaalaha qaarkood, iyadoo la rabay in la hormariyo oo ahayd in la sameeyo waxa la yihahda isfaham bulsho iyo deegaanada ay doorashadu ka dhacayso, yacni waxa waaye sida loo wajihi lahaa xagga farsamada marka hore in la hormariyo, in laga soo hormariyo jadwalkii waqtiga. Taasina markasta waxay keenaysaa in aysan, yani waxa waaye, waqtiyadii ay guddiyadu ugu talagaleen in ay ku sameeyaan, maxaa la waqtiyadooda wax iska bedelaan. Sidaa darteed aniga waxaan isleeyahay hadda jadwalkan cusub oo 16-kii soo baxay oo guddiga doorashada, yani waxa waaye, ay soo saareen in aysan ku dhici karin, iyadoo la fiirinayo caqabada jira awgeed. Tusaale, warqaddaas markay soo baxday kabacdi, guddiga Somaliland, maxaa la yidhahdaa, musharaxiintooda iyo dadka xildhibaanadooda iyo guddiga kooxda uu hogaamiye, maxaa la yidhahdaa, Senator Cabdi Xaashi, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare, cabasho ayay ka qabaan arrinta, yacni sida loo magacaabi lahaa guddiyadii iyo waxyaalaha. Waxay cabasho u direen, siday sheegeen, ra'iisul wasaaraha. Weli wax isfahman lagama gaarin. Gadoo kale weli arrinteedii meel yani lama saarin oo markii ra'iisul wasaaruhu booqday kabacdeed waxaan aragnay in guddoomiyihii gobolka Gedo oo dhanka ka soo horjeeda, maxaa la yidhahdaa, maamulka Jubbaland uu asna wax sheegay oo yani waxa waaye liddi ku ah xagga doorashada kaleeto. Hirshabelle oo kaleeto waxaa ka dhacday, maxaa la yihahdaa, calqalad ayaa ka dhacday. Marka arrimahaas oo dhan marka la fiiriyo, waxaa u moodaa waqtiga doorashada loo asteynayo goobahaas oo dhan waa goobihii loogu talagalay inay ka dhaceen doorashadu loogu talagalay iyo inay ka soo baxaan aqalka sare. Intaas iyadoon la xallin caqabadahaas, doorasho waxaa moodaa inaysan dhici karin. Aqalka sare waxaa ku gudban horta laba arrimood ama saddex arrimood ba aan dhahno. Arrin waxa waaye tan maamul goboleedyada qaarkood oo kaleeto, oo tan, maxaa la yihahdaa, Jubbaland iyo tan, maxaa la yihahdaa, Hirshabelle. Iyadu waxa waaye waa arrin markii hore ay looga heshiiyey. Arrinta Jubbaland waa arrin looga heshiiyey arrintii forumkii oo madashii ra'iisul wasaaraha uu shirgudoominayay. Laakiin arrinta ugu weyn oo hadda hortaagan waxay tahay tan Somaliland, oo ah tan Somaliland caqabada taagan ay tahay arrin, yani waxa waaye, weli aan laga gaarin resolution, taasoo aan laga gaarin xalna waxaa moodaa inaysan shaqo bilaaban karin. Wallaahi ra'iisul wasaaraha horta sidii loogu qor dhiibtay oo mucaaradkii iyo conflict Xamar ka dhacay ama qalaalaasu ka dhaceen, waxay ahayd inuu daacadnimo uu yiri inuu muujinayo, dadkuna ay yani arrintaas ay ugu qor dhiibteen. Marka waxaa laga yaabaa hadda ra'iisul wasaaraha asagaa waxaa laga rabaa doorashada qofka hagaya. Marka caqabad kastoo doorashada hortaagan, ama ha noqoto shakhsiyaad ama ha noqoto koox, siday doontaba ha noqoto, isagaa waxaa la rabaa inuu laba arrimood ku wajaho: ama uu xallin hoose ku xalliyo, ama uu yani waxa waaye tabasho weyn hadday jirto inta arrintu ka dhaxaysa inuu hor yimaado oo uu arrintaas waxa waaye ka guul gaaro asagaa laga rabo. Oo hadda laftigeeda arrinta Somaliland waxaan ka dhagaysanayay shalay markuu wasiirka hore warfaafinta Xildhibaan Xayir uu hadlayay, wuxuu ka hadlayay in iyo kalsooni darro xagga ra'iisul wasaaraha ay yani ka tabanayaan oo arrintooda uusan daacad ka ahayn. Taasoo karta waxaa dhalinaya, micnaheedu maaha ra'iisul wasaaraha inuusan daacad ahayn, laakiin waxaa dhalinaya markastoo waqtigu fogaado ama wixii loogu talagalay ay xagaldaacin ku imaato, waxaa imaanaya kala shaki. Horta xalka guud wuxuu ku jiraa marka koobaad wixii lagu heshiiyey, maadaama doorashada adduunyada marka la qabanayo guddi madax bannaan oo la yidhahdo independent commission ayaa qabta. Tan laakiin waxa waaye waa guddi la yidhahda guddi aan rasmi ahayn. Taas marka waxay keenaysaa guddigaas aan rasmiga ahayn habka habraaci oo siyaasiyiinta oo madaxda maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha ay ka gaareen inay ku socdaan. Caqabadaha hortaaganna waxay tahay oo in la xaliyo u baahan waxay tahay horta afar shay in la helo. Marka koowaad, in waxyaalaha dhanka siyaasadda ku horgudban oo dadka wax ka dhexeeyaan ah in xalkooda la helo oo la yidhahdo xal siyaasadeed in la helo. Qodobka labaad waxa waaye amniga in wax laga qabto oo goobaha doorashooyinka lagu qabanayo, hadday noqoto maamul goboleedka iyo hadday noqoto deegaanka markaas goobta lagu qabanayo, in amnigeeda la helo. Qodobka saddexaad waxay noqonaysaa in la helo waxa la yidhaahdo dhaqaale ahaan, oo dhaqaalaha ama ha ka soo baxo gudaha ama ha noqdo midka ay beesha caalamka dowladda Soomaaliya ku taageerayso. Qodobka afraad oo u dambeeyana waxa uu noqonayaa farsamo ahaanta habka lagu wajahayo oo guddiga doorashada laftooda ay ku wajahayaan in ay noqoto mid hufan oo xor iyo xalaal ah.